Mala socotaa xaaladda deriskaaga, mise ogtahay in xogta deriskaagu ay muhiim u tahay amnigaaga?
Dowladdu waxay bilowday olole darisayn ah, kaas oo ah ujeedkiisu yahay in xaafaduhu ay iska warhayaan. Wuxuu barnaamijkan caawinayaa qorshaha amni ee xaafadda.
Runtii haddii aan gacmaha isqabsanno, waxaan aaminsannahay inaan wax walba aan ka gudbayno. Marka aan iskaashanno, aan isgarab istaagno, aan wada shaqayno. Bulshoy, la shaqeeya booliiska.
Ololaha dariseynta laba faa'iido ayaanu ku aragnay. Mid waa iska warqab amni, midna waa iska warqab bulsho. Sababtoo ah waxaa hore u dhici jirtay inaadan mararka qaar ogaanin qof dariskaaga ah oo xanuunsan.
Amnigu waa baahidayna koowaad. Anigu waxaan aaminsanahay in amnigaygu uu ku xiran yahay midka deriskayga, waana soo dhowaynayaa ololaha derisaynta.
Nabad la'aan nolol ma jirto. Ku biir ololaha derisaynta oo kaalintaada ka qaado amniga xaafadaada.